سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 12aad Suuratulqasas ka mid ah. Casharkan wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qisadii waxaynu ku jirnay Nabi Muuse iyo Fircoon. Waxaramnaa, waa u diidnay, caleyhi korkiisa, almaraadica, waxaa wax nuujiya haweenka, gabdha ilmaha nuujiya waa u diidnay inuu nuugo, min qablu hor. Faqaalad waxay tidhi walaashiis: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, beyt ehelkiis, yakfuluunahu, idinka faala qaada wiilka kan, lakum idinka, wahum iyagu lahu isaga naasixuuna, nasiix u ah. Wahum iyagu lahu isaga naasixuuna. Marka damiirkaas lahuda ah waxaa loo qaadan karaa Fircoon inuu yahay. Wahum iyagu lahu Fircoon naasixuuna, nasiixu ah. Waxaa loo qaadan karaa lahu haddii la yidhaahdo wiilka laftiisa nasiixu ah. Wiilka yaa nasiixu ah? Ma wixii dhalay baa carrada jooga weeye meesha dhagaha la taagahayaa. Marka waxaramnaa, waa ka xaaraam yeelnay, calayhi korkiisa, almaraadica, kuwa wax nuujiya, min qablu hor. Faqaalat waxay tidhi walaashiis: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, beyt ehelkiis, yakfuluunahu, idinka faala qaada, lakum idinka, wahum iyagu lahu boqorka naasixuuna, naasixu ah. Iyadaa la weydiiye, waxaa la yihi: lahuda aa sheegaysid kee waay? Boqorkay tiri. Wahum lahu naasixuuna, wiilkay nasiixu yihiin haddii ay tidhaahdo oo la gowrici laha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faradadnaahu, waa u celinay, Muuse ilaa ummihi, hooyadiis baan u celinay, kay taqara, inay qabowsato, caynuhaa, isheedu, walaa taxsana, inayan tiiraanyoonin, walitaclama, inay ogaato, anna wacdallah, Ilaahay yaboohiisi, xaqun, run inuu yahay, walaakina akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Faradadnaahu, waa u celinay, ilaa ummihi, hooyadiis, kay taqara, inay qabowsato, caynuhaa, indhaheed, wiilkeeda ku qabowsato, walaa taxsana, inayan tiiraanyoonin, walitaclama, inay ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisi. Farajacnaahu ilaa ummihi waa tii la yidhi. Anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaq inuu yahay inay ogaato, walaakina akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Walamaa balaqa, markuu gaaray, ashuddahu, kakanaantiisii markuu gaaray, nin weyn uu noqday, 30 jir uu gaaray, oo wastawaa uu ekaaday, nin noqday, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman wa cilman. Muuse xukum iyo cilmi baanu siinay. Wakadaalika, saasoo kale, najzi, u abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa wanaagsan. Walamaa waqtigii balaqa uu gaaray ashuddahu, weynaantiisii, wastawaa, uu ekaaday, aataynaahu, waxaan siinay, xukman wa cilman. Wakadaalika, saasoo kale, najzi muxsiniina, kuwa wanaagsan u abaalmarinaa baa Ilaahay yidhi. Wa dakhala almadiinata, magaaladii buu soo galay, xiina kaflatin, waqti kaflaa oo maalin weyn oo la hurdo, min ahlihaa, ehelkeeda uu hurdo.
Magaalada ehelkeed. Fawajada wuxuu helay fiiha magaalada dhexdeedii rajulayni laba nin yaqtatilaani dagaalamahaya. Haadaa kan min shiicatihi, qaraabadiisii weeye Muuse, qaraabadiisii weeye, reer Banu Israa'iil weye. Wa haadaa kana min caduwihi, cadowgiisii weeye, reer Qibdi wa. Fastakaathahu, waa ka gargaar dalbay. Marka midka Qibdiga ah yaa kan kale wuxuu ku rarhayaa xaabo. Fircoon gurigiisaa la geynahayaa. Xaabadii markuu saaray oo buuxiyo, wuxuu leeyahy mid kalaan kugu daraya. War ma qaadi kare, iga dhaaf. War maya, waa qaadaysaa, qaad. War iga dhaaf, ma qaadi kare. Dagaalanka la sheegaya kaas weeye. Muuse marka u yimi, war ninkan waxaanuusan qaadi karin ka dhaaf buu yidhi, adiga laftaadaan ku saarahayaa buu yidhi. Xaabada feer buu ku dhuftay, bataq, waaba dhintayba. Wadakhala almadiinata, magaaladii buu soo galay Muuse, calaa xiini kaflatin, waqti kaflada oo la hurdo, min ahlihaa ehelkeedu uu hurdo. Fawajada wuxuu ka helay fiiha magaalada dhexdeedii rajulaani laba nin yaqtatilaani dagaalamahaya. Haadaa kan min shiicatii, qaraabadiisii weeye, wa haadaa kana min caduwihi, cadowgiisii weeye. Fastakaathahu, waa ka gargaar dalbay aladii kii min shiicatii qaraabadiisa ahaa waa ka gargaar dalbay, cala aladii kii uga gargaar dalbay min caduwihi cadowgiisa ahaa. Fawakasahu waa feeray Muusa Muuse, faqadaa waa dhintay calayhi, Muuse korkiisu ku dhintay, waa feer buu ku dhuftay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, haadaa kan min camali shaydaani, shaydaan camalkiis wey, dad inuu dilo ma rabin. Inahu isagu caduwun weeye shaydaanku buu yidhi, mudilun wax dhumiyo oo mubiinun cad weeye. Qaala wuxuu yidhi Muuse, haadaa kan min camali shaydaani, shaydaan camalkiis weeye. Inahu shaydaan caduwun cadow weeye, mudilun wax dhumiyo, mubiinun cad. Muuse rabbi buu tuugay. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbiyo, innii anugu dalamtu nafsii, naftayda waa dulmiyey, fakfir lii ii dambi dhaaf. Fakafara lahu, ilaahay waa u dambi dhaafay. Innahu ilaahay huwa isagu algafuuru kii dambi dhaafa weeye, alraxiimu kii naxariista wey. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, innii anugu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, fakfir lii ii dambi dhaaf. Fakafara waa u dhaafay lahu isaga ilaahay waa u dambi dhaafay. Innahu shaydaanku buu yidhi huwa isagu inahu huwa isagu inahu ilaahay wey algafuuru kii dambi dhaaf weeye, alraxiimu kii naxariista weeye. Qaala wuxuu yidhi Muuse, rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, bimaa ancamta aad ii nicmaysay calaya korkayga, falan akuuna ahaan mahayo dahiiran kii u kaalmeeya lilmujrimiina gaalada, gaalada ilaah u kaalmay mahayo buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, bimaa ancamta, bisababi maa ancamta aada ii nicmaysay sababteed, falan akuuna ahaan mahayo dahiiran kii u kaalmeeya lilmujrimiina gaalada. Fa asbaxa waa waabariistay fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda buu ku waabariistay Muuse, khaa'ifan isagoo cabsanahaya, yataqarabu jeenjeensanhaya. Fa idan markaas aladii kii istansarahu uu u gargaaray bilamsi shalay yastasriquhu waaba lagu jeesjeesahaya, qibdigii maaha qibdi kala radhahaya. Qaala wuxuu yidhi lahu isaga Muusa Muuse, innaka adigu laqawiyun mid baadiyoobay baa tahay, mubiinun baadinimadiisu cad tahay baa tahay. Maalin kasta mid baa ku rarhaya, shalay baan kuu gargaaray, haddana ma sana lagu yeelhaya. Fa asbaxa waa bariistay waa waabariistay fi lmadiinati magaalada dhexdeedii khaa'ifan isagoo cabsanhaya, yataqarabu jeenjeensanhaya. Shalay waa tahay wax dishay, arma lagu soo baxaa. Fa idaa markaas aladii kii istansarahu uu u gargaaray baa bilamsi, alladii kii istansarahu uu gargaaray bilamsi shalay yastariquhu waa lagu jeesjeesahayaa. Qaala lahu wuxuu yidhi Muuse Muuse, innaka adigu laqawiyun baadi baa tahay, mubiinun cad.
Falamaa markii an araada uu doonay an yabdisha inuu feero biladii kii huwa caduwun cadow u ahaa lahu lahumaa labadooda, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad igu dishid kamaa qatalta nafsan sidii naf aad u dishay bilamsi shalay, ma saasaad doonaysaa? Wixii qarsoonaa daahu ka qaaday. Doqon Nabi Muuse habaaray baa layidhi. In turiidu maa turiidu ma doonaysid buu yidhi ilaa an takuuna inaad ahaatid maahee jabbaaran mid naxariis daran fil ardi ardada dhexdeeda inaad ku ahaatid baa rabtaa. Wamaa turiidu dooni maysid an takuuna inaad ahaatid min almuslixiina kuwa suuban inaad noqotid ba rabtid buu yidhi Muusow. Falamaa waqtigii an araada uu doonay an yabdisha inuu feero biladii kii huwa isagu caduwun cadow ku ahaa lahumaa labadooda, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad igu dishid kamaa qatalta nafsan sidii naf aad u dishay bilamsi shalay? In turiidu maa turiidu ma doonaysid wax kale ilaa an takuuna inaad ahaatid maahee jabbaara naxariis walaawe fil ardi ardada dhexdeed. Wamaa turiidu dooni maysid an takuuna inaad ahaatid min almuslixiina kuwa wax suubiya. Wa jaaa rajulun nin baa yimi marka min aqsa almadiinati magaalada meesha u shishaysa buu ka yimi, yascaa isagoo aada u soconahaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, ina almala'a madaxdii ya'tamiruuna waxay amreen bika adiga liyaqtuluuka in lagu dilo, fakhruj bax, innii anigu laka adiga min annaasixiina kuwa kuu naseexaynayaan ka mid ahay. Wa jaaa rajulu nin baa yimi min aqsa almadiinati magaalada geeskeedii buu ka yimi, yascaa isagoo taabacahaya aada u soconahaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, ina almalaa madaxdii Fircoon ya'tamiruuna waxaa la amray bika adiga liyaqtuluuka in lagu dilo, fakhruj ka bax meesha, innii anugu laka adiga min annaasixiina kuwa ku naseexaynayaan ka mid ahay. Fakharaja Muusa, Muuse waa baxay minhaa magaaladii khaa'ifan isagoo cabsanahaya, yataraqabu jeenjeensanahaya. Qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, najinii iga nabadgeli min alqowmi aldaalimiina qoomkan dulmiga ah daalimiinta ilaa iga nabadgeli. Fakharaja waa baxay minhaa magaaladii khaa'ifan isagoo cabsanaya yataraqabu jeenjeensanahaya, xagga miyaa lagaa soo geli doonaa, ma lagu qaban doonaa? Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, najinii iga nabadgeli min alqowmi aldaalimiina qoomka dulmi falowyaasha ilaa iga nabadgeli. Walamaa waqtigii tawajaha uu u jahaystay aaday tilqaa'a Madyana, Madyan meesha la yidhahdo beegeeda markuu aaday, qaala wuxuu yidhi: casaa mudan rabbii rabbigay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo sawaa'a sabiili jidka toosan, meeluusan weligiis arag wa. Walamaa waqtigii tawajaha uu u jahaystay tilqaa'a Madyana, Madyan meel ku beegan, qaala wuxuu yidhi: casaa mudan rabbi rabbii rabbigay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo sawaa'a sabiili jidka toosan. Waa tegey meel ayaama loo socdo wey. Walamaa waqtigii waradda uu gaaday maa'a Madyana, Madyan biyaheedii markuu gaaray ceelkeedii, wajada wuxuu helay calayhi ceelka korkiisii ummatan ummad oo minannaasi dadka ka mid a yasquuna waraabsanahaya, xoole waraabsanahaya. Wa wajada wuxuu helay oo arkay min duunihim dadka waraabsanaya sokadooda imra'atayni laba gabdhood taduudaani horanahaya, arigii bay horhayaan mana waraabsanahayaan. Meeshuuse soo taagay isagu. Qaala wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, xaalkiinnu muxuu yahay, maxaa u waraabsan weydeen wa? Qaalataa waxay yidhaahdeen: laa nasqii waraabsan mayno xataa intii yusdira aricaa'u xoolo jirtu ilaa ay baxaan, xataa intii yusdira ay baxaan alricaa'u kuwa xoolo jirtaa Wa abuunaa, annaga aabbahayana, shaykhun duq weeye, kabiirun weyn, nin wax waraabin kara ma ah. Nebi Shucayb waay. Walamaa waqtigii waradda uu gaaray maaa Madyana, Madyan biyaheedii, wajada wuxuu helay calayhi ceelka korkiisa ummatan min annaasi, ummad oo dadka ka mid ah oo yasquuna waraabsanhaya. Fa wajada wuxuu helay haddana min duunihim sokodooda imra'atayni, laba gabdhood, taduudaana horhaya xoolaha. Qaala wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, maxaa xaalkiinu yahay? Qaalataa waxay yidhahdeen: laa nasqi, waraabsan mayno, xataa intii yusdira la foofiyo ay tagaan wey arricaa xooluhu. Ceelku markuu daleelo noqdo markaas weeye. Wa abuunaa, annaga aabbahayana, shaykhun sheekh weeye, kabiirun weyn. Haween waa iska tabardaran yihiin. Fasaqaa waa u waraabiyey lahumaa labadooda. Uma tawalla wuxuu u jeestay oo galay ilaa dilli, geed hoostiis buu galay. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii aniga lamaa anzalta maad ii soo dejisid ilaya aniga min khayrin faqiirun, faqiir khayrkiis ilaahu maa ii soo dejisid. Gaaju bes isleeyahay, waa dhib buu qabaa. Tan iyo inta uu soo socday waa gaajisay. Fasaqaa waa u waraabiyey lahumaa labadii gabdhood. Uma tawallaa waa jeensaday ilaa dilligeeda hooskiis. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii aniga limaa anzalta maa ii soo dejisid ilaya aniga min khayrin faqiirun, faqiir khayrkiis maa ii soo dejisid. Fa jaa'athu waxaa u yimi ixdaahumaa, labadii gabdhood midood baa marka u timi, geedkii ugu timi, tamshii iyadoo soconaysa cala istixyaa'in, xishood, si xushooda iyadoo u soconaysa. Qaalad waxay tidhi: inna abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeerahayey, liyejziyaka inuu kaa abaalmariyo ajra maa shay ajuuradiis saqayta aad noo waraabisay lanaa annaga. Falamaa waqtigii jaa'ahu uu u yimi odagii, markuu u yimi nebigu Shucayb weeye, oo waqasasa uu uga warramay calayhi korkiisa alqasasa, qisooyinkii uu soo maray, meedkii uu dilay iyo dhibtii. Qaala wuxuu yidhi: laa takhafa, cabsanin, najowta waa ka nabadgashay, min alqowmi aldaalimiina, qoomkii daalimiinta waa ka nabadgashay buu yidhi. Fircoon halkan ma uu xukuma, shaqo kuma le waay. Fa jaa'athu waxaa u timi ixdaahumaa, labadii gabdhood midood, tamshi u soconaysa calaa istixyaa'in, si xushooda. Qaalad waxay tidhi: inna abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeerayay, liyejziyaka inuu kaa abaalmariyo, inuu ku abaalmariyo ajra maa shay ujuuradeed saqayta aada waraabisay lanaa annaga noo waraabisay. Falamaa waqtigii jaa'ahu uu u yimi oo waqasa uga qisooday calayhi korkiisa alqasasa qisooyinka, qaala wuxuu yidhi: laa takhafa, cabsanin, najowta waa ka nabadgashay, min alqowmi aldaalimiina, qoomkii daalimiinta ah. Qaalat waxay tidhi ixdaahumaa, labada gabdhood midood, yaa abati aabbayo, aabbahayow, ista'jirhu, yaa abati ista'jirhu, aabbo ujuuro sii ninkan, xoolaha iyo haynoo waraa, haynoo ilaaliyo, haynoo shaqeeye. Ina khayra man khayr midkii ugu khayr badan weeye ista'jarta aad ajuuro siisid, isagaa ugu khayr badan. Maxaa yeelay alqawiyu xoogna waa leeyahay, alamiinu aaminna waaye. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa gabdhihii midood, yaa abati aabbayow, aabbahayow, ista'jirhu ujuuro sii, ina khayra man midkii ugu khayr badan weeye istajarta aad ajeero siisid, alqawiyu xooguna waa leeyahay, alamiinu aaminna waayahay. Adiga maxaa xooggiisa ku ogeysay bay tiri, aaminnimadiisana maxaa ku ogeysay buu yidhi odagii. Marka waxay tidhi ceelkii hebel ahaa dhagax waxaa afka ka saaran 10 nin ay rogi kadho, 10 nin ceel ay rogi kadho. Ceelkiibuu nooga waraabiyey, dhagaxa saara 10 nin baa rogi kadha, isagu rumay buu inta sidaas yidhi saa uga rogay. Xooggiisa halkaasaan ku arkay bay tiri. Aaminnimadiisana aniga markii aan isa soo raacnay waa ka soo horumaray ilaa iyada dhulka taqaane. Marka aniga lagu haygay dabayl baa Qaawqaawisay, dabayl baa lugahaygii buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, gadaal mar ee tilmaan, anaa kaa hormarahaya. Aaminimadiisana saasaan ku ogaaday, bay tiri. Aabe hadda marka wuxuuba ogaaday gabadhu inay ninkaba inayba marka ay u qalanto oo ay jeclaatayba. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labada gabdhood midood, yaa abati, aabbow, istaajirhu, ujuuro sii, ina khayra man, midkan ugu khayr badan weeye, istaajirta, aada ujuuro siiso. Kol haddii mid ujuuro la siin lahaa, maxaa yeelay alqawiyu, xoogna waa leeyahay, alamiinu, aaminna waa yahay. Qaala Shucayb, Nabi Shucayb wuxuu yidhi markaa, qaala wuxuu yidhi, innii anigu uriidu, waxaan rabaa, an unkixaka, inaan kugu nikaaxo, ixtabnataya, labadayda gabdhood midood, haatayni oo kuwaana, calaa an ta'juranii, inaan kuu ujuuro siiyo, thamaaniya xijajin, 8 xaj, 8 sano inaad aniga ii raacid, ii shaqaysid. Fa in atmamta, haddaad taam ka yeeshid, casharan, 10, famin cindika, adiga agtaa weeye, buu yidhi. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ashuqa, inaan ku dhibo, calayka, korkaag. Satajidunii, waad iga helaysaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, min alsaalixiina, kuwa suuban inaan ka mid ahay baad iga helaysaa. Saalix, saalixiinta ka mid a waaba nebi Ilaahay nebigiisba wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb Muuse isagoo la hadlaaya, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan kugu nikaaxiyo, ixtabnataya, labadaydan gabdhood midood, haatayni oo kuwa kana, calaa an ta'juranii, inaan iga ijaaro qaadatid, thamaaniya xijajin, 8 xaj. Fa in atmamta, haddaad taam ka dhigto, 10, 10, fa min cindika, waa adiga agtaada, buu yidhi. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ashuqa, inaan ku dhibo, calayka, korkaaga. Satajidunii, waa iga helaysaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, min alsaalixiina, kuwa suuban inaan ka mid ahay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, daalika, arrinkaas, baynii wa baynaka, aniga adiga dhexdeenna, ayamal ajalayni, labadaas muddo oo midna 8da tahay midna 10ka tahay, qadaytu, waa gudanahayaa, falaa cudwaana, cadownimana ma jirto, calaya, korkayga. Wallaahu, Ilaahay, calaa maa naquulu, waxaynu ku hadlayno, wakiilun, isaga u wakiila. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, daalika, arrinkaas, alamru daalika, amarku sidaas weeye, buu yidhi, baynii wa baynaka, aniga adiga dhexdeen, ayamal ajalayni, labada muddo, qadaytu, waa gudanahayaa, falaa cudwaana, cadownima ma jidho, labada muddo midood qadaytu, waa gudanahayaa, falaa cudwaana, cadownimana ma jidho, calaya, korkayga. Wallaahu, Ilaahay, calaa maa naquulu, waxaan ku hadlayno, wakiilun, isaga u wakiila. Huwa Allahu subxaanahu wa tacaala.